Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada warka habeen ee aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Madaxda qaranka uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay taliyihii qeybta guud ee gobolka Banaadir oo maanta ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basraah ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Maxamed Sheekh Doodishe ayaa isna ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay taliyihii qeybta guud, waxa uuna ka sheekeeyey shilkaasi qaabkii uu dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta afar diyaaradood oo siday shixnad gargaar ah gaarsiisay magaalada Baydhabo, kuwa oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibadda ee aada warka ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay Ruushka inuu dib u dhisi doono magaalooyinkii ku burburay dagaalkii u dhexeeyey Ukraine iyo Russia. 30 ayay ku beegan tahay bisha sagaalaad sanadka 2019, waa habeennimo Jimco ah oo ay Sabti soo gelayso. Kusoo dhawaada saaxiibayaal warkii oo faahfaahsan. Madaxda qaranka ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay taliyihii qeybta guud ee gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basraah ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida uga tacsiyeeyey geerida ku timid taliyihii qeybta guud ee gobolka Banaadir Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan iyo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku shahiiday dagaalkii saaka ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ay uga go-an tahay in ay xoreeyaan dalka, sidii ay nolol karaamale ugu noolaan lahaayeen dadkooda ama in ay shahiidaan ay uga go-an tahay, iyagoo gudanaya waajibaadkaas qaran. Waxa uuna sheegay in Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, Allaha u naxariistay, oo go-aankaasi lahaa kuna shaqeynayey, maantana uu ku shahiiday. Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole iyo askartii kale ee la shahiiday waxay wakhtigoodii iyo naftooda u horeen sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Soomaaliya looga sifeyn lahaa kooxaha argagixisada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan iyo askartii kale ee la shahiiday waxa uu Alle uga baryey naxariistiisa Jannatul Firdowso, qoyskii iyo eheladii uu ka tegayna sabar iyo iimaan buuxa in Ilaahay uu ka siiyo ayuu madaxweynuhu eebbe u weydiiyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka golaha aqalka sare ayaa dhammaantood ka wada tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir oo maanta ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ciidamadu howlgal lagu safeynaya nabadiidka ka fulinayeen aroornimadii hore ee saaka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taqaanay Allah u naxariistay Farxaan Qaroole ayaa ka wada xumaaday geerida ku timid Allah u naxariistay taliyaha, waxa ayna eebe weydiiyeen naxariistiisa jannaad. Waxa uu geeriyooday isagoo oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo kala xoreynaya dalka maleeshiyaadka kooxda arxalaawayaasha ah ee Al-Shabaab. Waxa uuna hormuud u ahaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay uga soo wada horjeedaan khawaarijta Al-Shabaab ee dalka looga sifeynayo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Maxamed Sheekh Doodishe ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay sidoo kale qeybta taliyihii qeybta guud ee gobolka Banaadir waxa oo ku shahiiday qarax mino oo ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka amniga gudanaya maruu ka sheekeynayey qaraxaasi iyo qaabkii uu u dhacay shilka ay ku dhinteen Allaha u naxariistay taliyaha iyo askarta kaleete ee la socotay, waxa uu yidhi:
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacseynaynaa geerida Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo ahaa taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Farxaan wuxuu ahaa astaan u taagan halganka, wuxuu ku jira howlgal uu ku badbaadinaya dadkiisa iyo dalkiisa qarnimadii.
Ay qasayaan argagixisada Al-Shabaabna in dib loo soo celiyo. Wuxuu qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa howlaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Saad ogtihiin, howlgallo waaweyn ayaa deegaano kala duwan oo dalka ka socda. Howlgalladaas waxaa lagu badbaadinayaa dadka shacabka ah, waxaa lagu badbaadinaya deegaanka, waxaa lagu badbaadinaya qarannimada. Marka Farxaan waa shahiiday saaka asoo howlgal ku jira. Wuxuu ku shahiiday deegaan u dhexeeya Basra iyo Balcad. Waqtiga ayaa dhammaaday, laakiin howlgalkii intaas kuma ekaan doono. Farxaan saaxiibadiis iyo ciidankiisii iyo ciidanka dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka ku sugan iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay halgankaas uu Farxaan, Sarey Guud Farxaan, uu ku baxay ayaa loo taagan yahay. Dadka waxaa dhaqaajiyey taliyaha maanta naga baxay iyo nabadoonkii shalay naga baxay iyo dad kaloo qiimo lahaa oo ummaddan ay leedahay, culimo leh, ganacsato leh, dhaqan leh, siyaasiyiin leh. Waa in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dal degan oo xasiloon oo barwaaqa ah oo horumar gaaray, dal ku nool dadka asaagiisa adduunka ku nool si ay u nool yihiin. Waxaad ogtihiin dadka Farxaan saaka oo u baxay inuu badbaadiyo waa dad ceelashoodii la burburinayo, beerihii tabcan la, xoolahoodii raacila oo baad laga qaadayo, dad noloshii loo diiday inuu xoreeyo ayuu u baxay. Saad ogtihiin, saakay deegaanka Gariley ee gobolka Gedo waxaa lagu weeraray ceel la qodaayey oo bulshadiisa abaabushay ay qodanaysay. Riigii ceelka oo dad private iska lahayn, shacab ah, waa la gubay, 12 qofna meesha lagu laayay. Waxaa la mid ah wixii ka dhacay Baxdo, waxaa la mid ah wixii ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo aad ogtihiin baabuurtii raashinka waday in la gubay, dadkii oo isugu jiray waayeel iyo ilmo iyo carruur in la laayay. Marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo uu maanta ka baxay Sarey Guuta Farxaan waxay u taagan yihiin badbaadada dalka iyo dadka ay u baahan yihiin. Waa tacsiyeynaynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, intii jeclayd oo annaga aan ka mid nahayna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed waa ka tacsiyeynaynaa. Laakiin xanuunkaas ma ahaanaya mid naga joojinaya howlgalladii socday inay socdaan. Bixitaanka Farxaan iyo dhiigga Farxaan wuxuu sii dardargelin doonaa howlgallada dalka dib loogu xoreynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa kala saxiixday heshiisyo laba dhinac ahaa, sida warkaasuu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 maalmood ah booqasho rasmi ah ku jooga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo laba geesood a yeeshay. Intii uu socday wadahadalada labada hogaamiye waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dal, iyagoo isla eegay arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan in iskaashi laga yeesho dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xagjirnimada, xoojinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka. Labada hogaamiye ayaa isla qaatay: 1, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, kaas oo sal loogu dhigayo qadarinta qarannimada iyo midnimada labada dal. 2, waxay ku celiyeen go-aankooda ah inay si wax ku ool ah isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka cadowga ay wadaagaan labada dal ee argagixisada iyo xagjirnimada. Waxa ayna fareen hay-adaha amniga xoojinta iyo tayeynta iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dal. 3, labada hogaamiye waxay bogaadiyeen howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda gobolada Soomaaliya, gaar ahaan duulaankii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka ay ku qaadeen Al-Shabaab. 4, madaxdu waxay ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran dalka, si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliyeed ee dalkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada. 5, waxa ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la wada shaqeeyo, la yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo inay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dadaalka wadajirka ah ee la dagaalanka argagixisada. Si taas loo gaaro, waxay ku heshiiyeen inay yeeshaan wadatashiyo laba geesood ah oo joogto ah iyo in ay iska kaashadaan golayaasha loo dhan yahay iyo kuwa goboleedkaba, korna loo qaado danaha guud ee ku saleysan is-ixtiraamka labada dhinac iyo madax banaanida labada dal. 6, waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca Itoobiya Ee sida geesinimada leh ugu huray naftooda nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. 7, madaxdu waxay Xuseen in labada dal iyo guud ahaan dalalka gobolka ay soo food saartay abaaro soo noqnoqday iyo masiibooyin kale oo dabiici ah, kuwaasi oo ay keeneen isbeddelka cimilada, khatarna ku ah nolosha dadka deegaanka. Waxay ku nuuxnuuxsadeen in lama huraan ay tahay in arrimahani la iska kaashado, loona baahan yahay in laba jibaaro dadaalada loogu gudbi karo caqabadahaasi. Waxay sidoo kale ugu baaqeen saaxiibada caalamiga ah inay sii wadaan taageeradooda bulshooyinka ay abaartu saameysay. 8, madaxdu waxay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarasho iyo tababarada ay Itoobiya siiso shacabka iyo weliba shaqaalaha ciidamada ammaanka iyo hay'adaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, labada hogaamiye waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta, amniga iyo siyaasadda. Ugu dambeyna, labada hogaamiye waxay fareen xafiisyada dowladda inay sameeyaan guddiyo isku dhaf ah ee wasaaradaha sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah, si loogu doodo loona dejiyo tilmaamaha iyo hababka fulinta ee arrimaha danaha labada dhinac.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta afar diyaaradood oo sida shixnado gargaar ah gaarsiisay magaalada Baydhabo, kuwa oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha deegaanada Koonfur Galbeed. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Nuur Macalin Johannes.
Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cabdi Aadan, oo uu wehelinayay agaasimaha guud ee Hay-adda Maareynta Masiibooyinka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo labadaba wakiil ka ahaa maamulka Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa ku daabulay ilaa iyo afar diyaaradood mucaawino loogu talagalay in si deg deg ah loo gaarsiiyo qoysaska ay abaaruhu iyo dagaalada argagixisada soo barakiciyeen ee ku dhaqan kaamam ku yaala gudaha iyo daafaha magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cabdi Aadan, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho, ayaa sheegay in gargaarkani uu qeyb ka yahay dadaalka ay dowladda federaalka ugu jirto la dagaalanka iyo xoreynta iyo sidoo kale yareynta abaaraha, isagoo ka codsaday in ummadda Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan taakuleynta dadka ay soo food saareen abaaraha.
Maanta Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliyeed waxay joogtaa airportka Aadan Cadde International Airport, iyadoo taabagelinaysa shaqooyinkii loo igmaday iyo howlihii loo xilsaaray, islamarkaana fulinaysa amarkii xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ee ahaa in si deg dega loogu gurmado dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Waxaan maanta airportka u joognaa, iyadoo ay Jimco tahay weliba, in aan suuro gelinno in la raro afar dayuuradood oo gaar ahaan loogu talagalay magaalada Baydhabo iyo dadka barakacyaasha ee aaggaa jooga inay maaragtay gaadhaan. Horey waxaan ugu diray guud ahaan gobolkaas ama Baydhabo laba diyaaradood hore. Waxaa kaloo jirta Xudur, iyadana inaan laba diyaaradood kale u diray, Ceel Berde inaan u diray. Waxaasoo dhan gobolka Koonfur Galbeed, maadaama uu yahay meelaha Baydhabo iyo aageeda iyo guud ahaan deegaano ka mid a ay yihiin goobaha inta badan dhibka badan iyo abaartu ay saamaysay, waxaan xoogga saaraynaa in si gurmad deg dega hawshaas loo qabto. Run ahaantii, Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliyeed waxa ay dardar gelinaysaa oo ay maalmahan si xooggan oo xawli ah u gowlgelin doontaa in la gaadhsiiyo dhammaan goobaha ay abaartu waxyeelaysay iyo dadka dhibaataysana barakacayaasha in raashin iyo agab iyo caafimaad iyo wixii alla wixii suuragala oo deeq bixiyaashu ay bixiyaan ama ay dowladdu run ahaantii ay qabato in la gaadhsiiyo. Waxaan ku talagelaynaa maalmaha soo socda inaan shaqadanada laban laabno oo aan si xooggan uga howlgallo dhammaan. Waxaa jira 11 degmo oo ay saaran tahay inay ku sugan yihiin xaalad gargaar oo deg dega inay u baahan yihiin. 11-ka degmo Baydhabo waa ka mid, Ceelbarde waa ka mid, Buurxakabo, Rabdhuure, dadkaasoo dhan waa ka mid. Marka waxaan rabnaa inaan si deg dega howlahaas aan u howlgelinno, islamarkaana aan u gaadhsiino deeqa deg dega dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ay abaartu saamaysay. Waxaan ugu baaqayaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dhammaan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay usoo gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ku boorinayaa dadka magaalooyinka jooga iyo degmooyinka dadka barakacayaashu ay yimaadeen ee ay ku sugan yihiin inay isxilqaamaan, walaalahoodna u gargaaraan, islamarkaana wax alla waxa ay awoodaan ay la qaybsadaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ayaa gacan waxa ay ka geysanaysaa taakulada abaaraha, waxaana shixnadan gargaarka ay qayb ka tahay shixnado isdaba joog ah oo guddiga maareynta masiibooyinka uu si toos ah u gaarsiinayo gobollada dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee amniga gudaha ayaa ka wada shiray sidii nidaamka dowladnimo loo gaarsiin lahaa gobolada dalka iyo meelaha laga xoreeyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa soo xidhay shir muddo 3 maalina magaalada Muqdisho uga socday mas-uuliyiinta wasaaradda amniga heer federaal iyo wasiirada amniga dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha amniga Puntland iyo Koonfur Galbeed. Shirka oo ahaa mid wadatashi ah ayaa intii uu socday waxaa looga dooday howlaha xasilinta goobaha laga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab, dib u habaynta, horumarinta iyo maalgelinta hay-adaha amniga. Waxayna mas-uuliyiintu dhanka kale ka qayb galeen shirka golaha fulinta ee barnaamijka wadajirka ee booliiska ee JPP, kaa oo diiradda lagu saaray sida ugu wanaagsan ee Soomaaliya looga taageeri karo dib u habaynta booliiska iyo dadaalada horumarinta. Waxaana shirka si wadajira u guddoomiyey wasiirka amniga gudaha, Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali, iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Anita Kiki.
Waxaa noo soo gabagaboobay shir ay ka wada qaybgalayeen wasaaradda amniga gudaha ee federaalka iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada. 3dii maalmood lasoo dhaafay ayuu shirkaas socday, waxaana looga dooday arrimo badan oo la xiriira howlaha xasilinta iyo dib u habeynta iyo horumarinta iyo maalgelinta hay-adaha amniga ayaa looga hadlay. Kulankii maanta ugu dambeeyeyna waxa ay wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleedba kulan la yeesheen hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee qeybta ka ah kaalmada loo fidinayo hay-adaha amniga dalka. Wuxuuna kusoo dhammaaday shirkaas 3 maalmood socday is-afgarad la xiriira wada shaqeynta wasiirada dowlad goboleedyada wasaaradda federaalka ah. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda in shirkaas mirihii ka dhashay la arki doono haddii ilaa yiraahdo.
Shirka ayaa lagu bogaadiyey kacdoonka shacabka ee lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab, waxaana tacsi loogu diray halyeeyadii u shahiiday difaaca qaranka. Wasiirka amniga, Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa sheegay in dowladdu ay howlgallada socdo ka leedahay istiraatiijiyad maleeshiyada Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin dalka, dhowaanna ay bilaaban doonaan kacdoonno cusub, isaga oo sidoo kale xusay sida shacabka Soomaaliyeed ay mar kasta ugu taagan yihiin difaaca dowladnimada.
Waxaa socda howlgallo aada u waaweyn oo qeyb ay ka tahay dowladdana ay hogaaminayso, shacabkuna qeyb ay ka yihiin. Howlgalladaas waa bogaadinaynaa, waxaan u tacseynaynaa dadkii ku baxay oo uu u magaca dheeraa, Allahu naxariistee, Nabadoon Cilmi Hagar. Saad la socotaan, kacdoonka shacabka ma bilaaban sanadkan, mana bilaaban sanadkii horreeyey, ee sanado aada u horreeyey ayuu soo bilowday. Dad badan waxay xasuustaan howlgalladii iyo kacdoonka shacabka ay ka sameeyeen Qoryooley oo ay kaga xoreeyeen argagixisada sanadkii 2014. Waxay xasuustaan kacdoonkii u hogaamiyey, Allah u naxariistee, Hibaad Cali Dasar oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Kacdoonada maanta socdana kacdoonadaas sanadihii lasoo dhaafay, 10kii sano oo 8dii sano lasoo dhaafay ayay qeyb ka yihiin, laakiin waxay uga duwan tahay kacdoonkan cusub, wuxuu uga duwan yahay shacabka kacdoonadii hore. Waa kacdoon dowladdu ay hogaaminayso, waa kacdoon ku dhisan istiraatiijiyad, mid siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale, mid maskax fur oo afkaartii qaldaneed oo dadka madaxooda la geliyey oo dhalinyarada lagu howlgeliyey ayaa looga saarayaa. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray. Shirkeenni maanta wasiiradii iskugu yimid, agaasimayaashii iyo taliyaashii booliska nagala soo qayb galayba waxa ay bogaadiyeen howlgalladaas, waxayna ay talooyin ku bixiyeen sidii guushaas loo maareyn lahaa loogana dhigi lahaa mid u shaqaysa dowladnimada, saldhigna u noqota Soomaaliya xor ah, heshiis ah, dunida heshiis la ah, horumarsan. Meelaha kaleeto oo weli aan dhaqdhaqaaqa aysan ka jirinna dhowaan waxaa ka bilaaban doona dhaqdhaqaaq, laakiin dhaqdhaqaaqaasi ma noqon doono sida dadka qaarkood u fahamsan yihiin mid iska bilowday. Wuxuu noqon doonaa mid ku bilowda istiraatiijiyad, mid ku bilowda siyaasad, mid dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedka Deegaan kasta ay hoggaankiisa haayaan ay noqon doonaan kacdoonkaas. Sida dadka qaarkiis u fahamsan yihiinna ma aha wax iskaga socda si fawda ah, waa kacdoon nidaamsan, diyaargarow ku dhisan, aragti ku salaysan, meesha uu ka bilaabanaya, meeshii uu ku dhamaanayana ay cad yihiin. Waxaan marka soo jeedinaynaa cid kasta oo Soomaali ahna ugu baaqaynaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa kacdoonkaas isagana in la taageero oo dowladda hogaaminayso, in la dhiirigeliyo, in haddii aan wax loo tareer markay ugu yar tahay aan la carqaladeyno, aan la siyaasadaynin. Kacdoonkaas isaga ah wuxuu ku salaysan yahay in Soomaaliya looga noolaado sida dunida inteeda kale looga nool yahay.
Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada ayaa wado dadaalo lagu xasilinayo goobaha lagala wareegay argagixisada Al-Shabaab. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in aan la xisaabi karin tirada argagixisada Al-Shabaab looga dilay howlgalka ka soconaya gobolka Hiiraan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab aysan garanaynin waxa ay u dagaalamayaan, islamarkaana aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna intaa ku daray inuu socon doono kacdoonka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ay ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanada ay Al-Shabaab ku sugnaayeen ku nool ah ee ka xumaaday sida arxandarrada ah ee ay nolosha xun ugu hayeen Al-Shabaab. Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalka Ruushka uu dib u dhisi doono magaalooyinka ku burburay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Rushiya. Waxa uu sheegay in uu dib u dhisi doono magaalooyinka iyo tuulo walba oo ay waxyeela kasoo gaartay dagaalka ka socda Ukraine. Ruushka waxa uu dib u dhisi doonaa burburka magaalooyinka iyo tuulooyinka, wuxuuna horumarin doonaa kaabayaasha iyo daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada, ayuu yiri madaxweynaha dalka Ruushka. Madaxweynaha uu ka hadlayey afti loo qaadayay dadka ku nool afar gobol oo ka mid a dalka Ruushka, dalka Ukraine, ayaa soo dhaweeyey natiijadii kasoo baxday aftidaasi. Putin ayaa hoosta ka xariiqay in dadka ku nool gobolka Donbas oo ay noqon doonaan muwaadiniin Ruushi ah weligood. Waxa uuna sheegay in Ruushka uu ku ilaalin doono dhulkooda si kasta oo suuragal ah. Waxa uu sheegay in ay ka shaqeyn doonaan amniga si dhammaan muwaadiniintu ay u dareemaan in ay taageersan yihiin qab kasta oo ay ka mid yihiin dalka hooyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Aftidan ayaa waxaa cambaareeyey dalalka reer galbeedka. Warkii habeen oo aad saaxiibayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud, aniga iyo saaxiibadii warka igala qayb gashay. Tan iyo intaan war kan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.